Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay si rasmiya magaalada Burco maanta uga bilaabantay wejigii labaad ee qaadashada kaadharka codbixinta, sidoo kalena kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharka codbixintu. Waxaana si muglah uga waramay habsami socodka shaqe ee komishinka Siciid Cali Muuse oo ah hafayeenka komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Isniinana waxaa degmada Burco ayaa ka bilowtay kaadh qaybintu. Maanta oo goobo 14 ah oo magaalada gudaheeda ah aanu soo marray iyo 9 goobood iyadana aanu qaybinay dadkii miyi ka yimi aanu soo kormeeray. Hawshu si fiican ayay uga socotay. Dadku kuyo dhaadheer ayaa meelaha qaarkood ka jiray, meelaha qaarkoodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo, laakiin waxaa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarhkoodii qaataan. Aad baanu ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa dadku inay kaarhka qaataan. Waxaa annaga komishanka haddaanu nahay faa'iido noo ah oo aan u arkaynaa inaanu hawsheedii ka soo baxnay markuu dadku ay kaadharhka ugu badan qaataan, hadhowna ay kaadharhka ugu badan ay ku codeeyaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan. Sidaad la socotaan, degmada Burco waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo. Qaybtii miyiga meel baanu isugu geynay, intii magaalada oo 55 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaan u kala qaybinay. Sidaan u kala qaybinay waxaa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan Sooyaal, Khayriyada, Inajabiye, meelo fara badan oo kaleeto dhulkaa wada caanka ah ayaa laga qaadanayaa. Haddii laba qadarkeed leeyahay, goobihii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa iyagana waanu isu soo ururinay, dhammaantood iskuul ayaanu isugu keennay, laakiin goob keliya maanaan dhigina, 9 goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah. Dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyey waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada bartamaheeda ku yaalla. Halkaasi ayaa kaarhkoodii u yaallaa oo ay ka qaadan doonaan. Waa tuulooyinka degmada Burco, dugsiga Cabdalla Nuuri ay ka qaadan doonaan. Wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isaga diiwaan geliyey magaalada gudaheeda ee 55-ka goobood ka koobnaa, 55-kii goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo saddex goobood oo iyaguna magaalada dabaddeeda ah. Kuwa dabadda ahi meel magaalada ka baxsan oo ka fog maaha eh, waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin oo dad u badan dad danyar ah. Iyadoo komishanku arrintaasi uu qadarinayo kana fikerayo ayaanu ugu talagalnay saddexda goobood ee lagu barakacay iyagana inaan u dhigno sanaadiiqda halkaasi. Marka dadku yay isku qaldin oo ayan ku lugo'in goob aan goobtooda ahayn. Meel walba waa lagu dhejiyey inta goobood ee la isugu keenay. Marka dadka waxaan la ku wacyigelinaynaa lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyagu goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan isku lugoyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada bartankeeda iskuul ku yaalla, waayo halkaasi waa dadkii miyiga oo keliya oo baa ka soo qayb qaadanaya. Dadka miyiguna inayn goobaha kala tegin oo ay tagaan oo keliya dugsiga Cabdalla Nuuri. Sidaas ayaanu idinku wacyigelinaynaa, idiina sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto, nabadgelyadu wanaagsan tahay, nala shaqaynayaan ciidamada ammaanku, jaamacadda magaalada Burco iyo weliba madaxda gobolku ay iyaguna si fiican noola shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay.
Waa Ayaale Xasan Salebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.